Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idaacadda Kulmiye. Axmedow, sidaad og tahayba waxaa maalinkii maanta ahaa dhacay dagaal aad iyo aad ay ugu jabeen ciidamada reer Puntland. Si aad la socotidba, saaki dagaalkaani abaara waxay soo qaadeen nuskii saac, waxayna ku soo qaadeen talisyada ciidamada Galmudug. Hase ahaatee waxaa meeshaa ka dhacay khasaaro aan inaba caadi ahayn, naf iyo maala, loogana qabtay baabuur iyo ciidan ee loo geystay iyaga, ma garat?
Haye.
Waxaa kaloo hadda laga hayaa maxaabiis tiradooda ay badan tahay, aan dib ka soo sheegi doono, adinkuna aad ku maqli doontaan saxaafadaha qaybo kamid a, aad ka dhegeysan doontaan warbaahinada qaybo kamid a. Haddeertaana ciidamada reer Galmudug waxay joogaan afaafka hore meelihii lagu dagaalay, wayna ka sii samareen. Ciidanka iyagana haddee anagu wax dhimashada iyada iyo dhaawac iyagaa saa uma buurna. Hase ahaatee annagu guulaha ayaan ka gaarnay dagaalkii maanta, Ilaahay xamdigiis, ma garad?
Waan gartay.
Dee awalba waxaa dagaalkaani dagaal bareer cad ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug oo lagu soo qaaday, gaar ahaan reer Galmudug, aynay wadeen garwadana ka ahaayeen maamulka ninka la leeyahay Gaas reer Puntland. Taasina anagu waanu ka dhiibinay haddaan nahay maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug meeshuu dagaalka ka socda, magaalada Gaalkacyo. Waxaanu kuu sheegayaa dagaalkaani ma ahan dagaal Cabdiweli sida uu sheegay saxaafadda iyo u sheegay dowladda federaalka ka dambaysuu yidhi. Ma ahan dagaalkaani dagaal ay ka dambayso dowladda federaalka, waa dagaal asaga uu ka dambeeyo. Ka annaga Galmudug ahaana asagaan noo eedeysan. Targetka iyaguna waa Cabdiweli Gaas, ma ahan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay meeshaan mid iyo faane ay ku leedahay ama ay imaan karto ama xukuumada ama ay ku leedahay authority lama arko. Bis meeshaan waxaa ka arrimiya maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna wuxuu had iyo jeer wadaa saxaafad af ah iyo dagaal joogta.
Waan gartay. Bal sharaxaad kooban inaga sii khasaaraha guud ee dagaalka saa ka dhacay.
Dagaalka saa ka dhacay khasaarihiisa waxaa looga qabtay rag gaaraya ilaa 3. Dhimashaduna annagu inta aanu ka taaganahay meydka ilaa iyo 14 weeye, ciidanka iyagu sida ay sheegayaan. Dee annaguna waxaa naga dhintay nin, dhaawacuna waa iska 2. Hase ahaatee ciidamo kaleeto oo meel kale lagu qabto maxaabiisna way jiraan. Dan dib baa lagaaga soo sheegi doonaa biidnillahi kariim cadadkoodoo dhamaystiran. Hase ahaatee annagu haddaan reer Galmudug nahay waxaanu meeshaa ku gudnay 2 gaari ciidanka reer Puntland ay leeyihiin, kuwaasoo gaariyaashaas ay kasoo gurmadeen meel xitaa aynan ahayn Puntland. Puntland ma ahan baabuurtaan aanu aragnay lagooyo, waxay ahaayeen ama Jubbaland bay ka yimaadeen ama waxay ka yimaadeen nimankaa kelinka shanaada, ma ahayn baabuur Puntland lahayd, ma garat?
Waan gartay.
Dee meeshaas waxaa ka dhacay khasaarahaas naf iyo maalka, annaguna aad iyo aad baa Ilaahay guuya noo gaarsiiyey, ma garat?
Kasakoo guusha aad sheeganaysaan, waxaad ii sheegtay in ay jirto maxaabiis aad gacanta ku dhigteen. Bal maxaa caddaynaya in maxaabiistaas aad gacanta ku haysaan?
Maxaabiistaas waxaa loo soo bandhigi doonaa tviyada iyo saxaafadaha caalamka biidnillahi kariim. Dib aan idinkala socodsiin doonaa iyadoo live, wax qarsoomi kara maaha, hooseedayaa lasoo dhigi doonaa. Annaguna haddee ma haddaanu ka hadlay gobolka iyo maamul ahaan Galmudug indhaha ka qarsan mayno handadaasa ay wato Puntland. Dee waanu iska caabin doonaa Ilaahay idankiis, marnaba ka joojin mayno dagaalka, waanu kusii wadaynaa biidnillahi kariim halka ay diidan yihiin ilaa ay ka ogolaadaan maamulka Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, ilaa ay ka qirtaan inay yihiin dad jiritaankooda jira ahmiyadda kule dalka Soomaaliya, ilaa ay qirtaan ka daymayna dagaalka, waanu kusii wadaynaa biidnillahi kariim. Wax waawaan iyo dambeeto aanu ka gelayna ama aan la gelayna reer Galmudug ma jiraan, ee reer Puntland ma jiraan. Wax damba waawaana oo aan la gelaynaa reer Puntland ma jiraan.
Waan gartay. Shacabkan ku sugan magaalada Galkacyo ee lagu dul dagaalamayo, dhibaatado badan ayaga ay soo gaarayaan. Idinka labada maamul haddaad tihiin aad ka sheeganaysaan guul, marba anigu hebel waan riixnay, hebel waan riixnay, bal maxaa dan ah ud u haysaan shacabka, maadaama dadka dhammaanaya, dadka waxyeelada soo gaarayso ay yihiin shacabka meesha ku nool?
Shacabkan wuxuu Ilaahay ku qadaray u baxaayaan, Ilaahay baa u kasay in korkooda lagu diriro. Annaga Galmudug ahaanana dee waa u dhibrinay intaasoo goobaan waawaaniya ka galnay, guddigaan usoo dirnay, golaha wasiirada yimid, golo dhaqan baa tegey, waxna waa laga qaban waaye. Xitaa ilaa federaal baa waxaan.
Gobolka Mudug ee Galmudug wuxuu haatan diyaar u yahay inuu iska dhiciyo cadowga reer Puntland.
Maxaa idinka hortaagan labada maamul haddaad tihiin inaad wadahadal qaadataan oo aad u dhimrisaan shacabkiina?
Hor bay u diiday reer Puntland. Annagu ma doonayno maamul dambeeto oo nasoo gargalaya, nasoo dhexgalaya ma jirto maca beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Annaguna dagaalka waa kusii wadaynaa reer Puntland daa'im abidkayaga, ma garan.
Waan gartay. Madaxweynaha Puntland Cabdulle Gaas maanta oo dagaalka Galkacyo ka hadla wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka dambeyso dagaalkan ka dhacaya Galkacyo. Adig waxaa tidhi dowladda Soomaaliya kama dambeyso, maamulka Puntland ayaa ka dambeeya. Bal arrintaas see isku qabanaysaa?
Waa cudiyeysi, waa cudiyeysi uu cudiyeysanayo midhaa xurgub bay ka dhacaysa dowladda federaalka iyo Cabdiweli Cali Gaas. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug, adduunkuna waa ula socdaa. Waa iyagaa maalina waxay nagu tiimbaraynayeen Shabaab oo ciidamadeedii Maraykan bay u adeegsadeen. Maalinka maanta yana ayagaa handadaad soo wada. Sidaan kuu sheegay, dagaalkana waa kusii wadaynaa daayin abidkeen, mana ka doonayna reer Puntland wax nabad iyo waawaana. Weligana heshiis dambeetana dhex mari maayo Gaalkacyo ayaga ama annaga cidbaa u haraysa.
Haye, xalka ugu dambeyn oo aad isleedihiin waad haysiin ama aad uga baaqaysiin shacabkiina waa maxay?
Shacabka yaga waxaan ku baaqaynaa inay reer Puntland iska dhiciyaan inta gabar gabadheeda ay nooshahay ama naftooda ku jirto shaksi ka mid oo reer Galmudug in Puntland la iska dhiciyo. Maantana waa cadow ummadda Soomaaliyeed in loo aqoonsado inay Alqushaash iyo Shabaab iyo intaba ay yihiin ayagu. In badan bay Alqushaash iyo Shabaab nagu timareeyeen. Haatanna ayaga waxaan aqoonsanaynaa haddaan nahay reer Galmudug Puntland oo dhan inay yihiin Alqushaash iyo Shabaab iyo ugus iyo wax daran, ma garan.